Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan Najax Channel. Waxaad leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiina, saa u dhantihiin, xilligidii tahay wanaagsan baan leeyahay, inaa caafimaad qabtaan waa rajeynaya walaalaha qaaliga. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta gabartiini maxay idin wadaa? Hee, maanta qisaan idin wadaa insha Allah. Qisadan waa qiso dheer oo qoraala, insha Allah inaan magaranaysaa aan si fiican u akhriyaan rajeynaya insha Allah tacaala haduu Ilaahay ka dhigo. Qisadan waa qiso cajiiba, halkudhigeedana waxaa la dhahdaa "Nimaad dhashay kuma dhalin". Marka insha Allah ila socda qisadanta dhammaanayso, la soco videoga, like, share, subscribe saara channelka haddaa ku cusubtiin, haddaana noola joogtiin waa mahadsantihiin. Qisadan waa qiso qoran, halkudhigeedana waxaa la dhahdaa "Nin aad dhashay kuma dhalin". Wuxuu yidhi, qisada waa qoraal. Wuxuu yihi hooyo Soomaaliyeed oo ku nool buu yidhi dalka Carabta ayaa qisada inooga waramaysa, waxayna hadalkeeda ku bilowday sidan: "Waxaan uur ku qaaday, bay tiri, 9 bilood, aabihiisana waxaa ku qaaday isaga, waxaana aabihiisana wuu dhintay isagoo dhowr bilood jira. Hooyo iyo aabe aniga ayaa u noqday isaga iyo walaashiis oo ka yar 3 sano. Naaska kamaan joojin ilaa uu gaaray 3 sano oo uu iskii uga tegay. Da'dii guurka markii uu gaaray waxaan u dhisay gabar diin iyo dhaqan wanaagsan leh, islamarkaana ka dhalatay reer wanaagsan." Waxay tiri 5 sano kadib gabadhii wuu furay isagoo leh aqoon ma laha. Wiil iyo gabar ayay u dhashay oo aan korintooda dhabarka u ritay. Muddo ka dib wuxuu guursaday, bay tiri, gabar ku macalimad ah ciyaalkiisa hore. Waa gabadh ciyaalkiisii hore u dhigi jirtay, waxaa macalimad ah ku ah ciyaalkiisii hore. Waxay tiri waan korin jiray, bay tiri gabadhii. Waxay tiri gabadhiisa cusubna, waxay tiri, guriga ayaan uga shaqayn jiray. Ciyaalkiisii horena way korin jirtay, gabadhiisa cusubna guriga ayaan uga shaqayn jiray, maadaama, bay tiri, ay shaqo tagto. Muddo markii uu shaqaynayay, markaan muddo, sorry, markaan muddo u shaqaynayay gabadhii, inankaygu wuxuu bilaabay inuu nac bilowday. Haa, sorry, raalahaada. Muddo markii aan u shaqaynayay gabadhii, inankaygu waxa ay bilowday in ay nacdo cuntadii aan u karin jiray. Kadib gabadhii shaqaalaha bay u yeeratay, gabadh shaqaalaha u yeeratay. Gabadhiibaa timiday oo howlihii guri oo dhan qabatay. Waxa ii muuqatay, bay tiri, adeegii oo dhan laga maarmay. Waxaan noqday, bay tiri, qof marti ah oo culays ku haysa guriga wiilkayga. Gabadhii ninkaygu waxay bilowday in ay iga cabato oo igu eedeyso inaan farageliyo wax aan shaqadayda ahayn iyo howlaha guriga. Kadib wiilkaygu wuu iga aamusay oo hadalkii ayuu iga goostay. Muddo kadib waxaa layga saaray, bay tiri, qolkii guriga gudihiisa ku yaala ee aan deganaa, oo waxaa la ii raray qol dibadda ku yaala. Qolkaygiina gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa la dejiyey. Waxaan soo maray, bay tiri, soo maray oo waan samray, bay tiri, oo samray, waayo, bay tiri, wiilkayga waan jeclaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aan booqday, bay tiri, gabadhaydii, laana wiilka gabadh ayaa la ahayd walaal oo 3 sano ka yarayd. Gabadhaydii markii aan soo noqday waxaan imi, bay tiri, alaabtaydii qolka banaankiisa la ii dhigay. Gurigii ayaan qaraacay, waxaa iga furtay gabadh uu qabay wiilkaygu, waxaana igu tiri qolkaaga waanu u baahannahay oo alaabaha ayaanu dhiganaynaa. Markaa sidaa igu leedahayna wiilkaygii iyada dhabarkeeda ayuu taagnaa isagoo aan hadlaynin. Waxa aan su'aalay halkee ayaan tagaa? Waxay igu jawaabtay dhulka Ilaahay wuu badan yahay. Waan soo dhaqaaqay. Kadib deriska ayaan ku qaraacay oo aan ku iri caawa aan idinla seexdo, subaxiina inantayda ayaa ii imanaysa oo i kaxaynaysa. Gabadha way iga ogolaatay, waa gabadh deriska ah, subxaan Allah. Iyadoo hooyo soo soco, gurigu waa gurigaagii. Subaxdii ayaan wacay inantaydii oo aan u sheegay wixii dhacay. Waxaanan ku iri ii kaalay Oo i kaxee hooyo. Inanteeda way iga cudur daaratay, waxayna ii sheegtay inaanu ninkeedu raalli ka ahayn inaan la joogo. Kadib taleefanka way igu dhigtay. Subxaanallah, gabadheedina waxaasay sameynaysaa. Waxaan bilaabay tiri oohin oo oohin oo ooyay ilaa ay ilmadii iga dhammaatay. Gabadhii aan gurigeeda deganaa way ii timiday, aada uga xumaatay waxay igu dhacay. Waxay igu tiri, halkani waa gurigaagii, joogoo ku noolo hooyo. Waxay tiri maalmo kadib guriga ayaa la ii sameeyey, guri ayaa la ii sameeyey, malaha gurbaa loo ijaaray oo dariska oo dhami way ii soo booqdeen ilaa wiilkaygii iyo nataydii mooye. Waxay tiri waan bukooday gabadhii, waxay tiri waan bukooday gabadhii dhakhtarka ayay ii qaaday, maanta dhakhtarka ayaan ku jiraa. Jaarkii iyo qaraabadii oo dhammina way ii yimaadeen ilaa ubadkaygii mooye. Markastana darisku waxay igu yiraahdaan, walee hooyo, nin aad dhashay kuma dhalin. Wacuudu billaah, subxaan Allah. Walaa qisadan waa qisa iga yaabsay. Kulley qisadan weli ma dhammaystirna, insha Allah tacaala qofkaas ayaan ka sugayaa dhamaystirkeeda hadduu Ilaahay idmo. Bal waxay ku dhammaato waan idinla soo socodsiin doonaa. Walina hooyadaas soo reysato, dhakhtarka kasoo baxdo oo awlaadeeda u timaado, oo ilaah wadacaasi nagama dhigay, ay caruurtaas hooyadood maxay ahayd tooley ay ka farxiyaan, u yimaadaan, soo dhaweeyaan. Waa labada qof adduunka u jooga ee dhashay, ee dhiiggeedii iyo dheecaankeediiba ay u hurtay ee dhashay, soo guursantaasoo lagsiyada aabiyo hooya u noqotay. Subxaan Allah. Insha Allah tacaala haddaan idinku dheeray qisada iga raalli ahaada. Bal ka warrama qisadaas, hooyadana usoo duceeyay insha Allah bidmillaahi kariin. Kheyr badan ayaan idiin soo rajeynayaa, igana raalli ahaada haddaan gafgafay. Ya warqad dheer ahayd waan akhrinayay. Shalana caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa intii qisadan qisadii xigta ku kulmayno, sidaaya fi amaanillaah.